Waxay rabaan inay nin waalan iga dhigaan, inaan waalanahay, kadibna irbad igu dhuftaan. Baasaboorkaygii baan u baahanahay ay jeexjeexeen, inaan Canada ku noqdo. Intaasna waa la ii diiday. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego, ogaada. I need my lawyer, Canadian lawyer, and my Canada passport. Way jeexjeexeen baasaboorkaygii. Waxay rabaan inay nin waalan iga dhigaan, inaan waalanahay, kadibna irbad igu dhuftaan. Baasaboorkaygii baan u baahanahay ay jeexjeexeen, inaan Canada ku noqdo. Intaasna waa la ii diiday. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego, ogaada. Waxaan u baahanahay lawyer Canadian ah, baasaboorkaygii la jeexjeexay iyo inaan meeshaan ka baxo oo Canada iyo waddankaygii tago. Ma doonayo aniga in layga dhigo qof waalan, ma waalini. Meeshay keeneenna waa meel dadka waalwaalan la geeyo. Marka lawyerkaygii ha la igu yeero, hana la iga saaro meeshan. Anigu ma waalni, walaalkiin baanahay. Waan nastay Omar Barbar, waad ii jeedaan. Dharkii aan qabay baan ilaa hadda qabaa. Xataa dharkayga laygama bedelin, laiima keenin dhar. Boorsooyinkayga waxayga dhan ayaga haysta, everything. Wax walba oo ay siiyeenna drugs bay igu darayaan si aan qof waalan u noqdo. Maahay aan qof waalan. Baasaboorkayga waan baahanahay iyo lawyer. Waan caafimaad qabaa anigoo ii jeedaan wejigayga, wax xanuuna ma qabo, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Laakiin dadka iisoo qoraya, Allah ku caafiyo, Allahna wada caafiyo kulligeen, dhammaanteen waa isku baahannahay. Aniga ciddii iga naxayso rabto inay caawiso, meeshan ha iga saarto. I am in Norway, Oslo. I'm talking to my government. I born 1987 June 2nd. My name is Omar Said Omar. Please, I need help, my Canadian government. I need a lawyer, please. They cut my passport, the first page. They cut it pieces. So I need my lawyer, Canadian lawyer. Please and please, everyone share this video to my embassy, Canadian embassy. Share to this Canadian embassy. I am here and still my Canadian government didn't come to me still. So I need someone to contact my embassy and my government and tell them where I'm staying right now. They give me food right now. They didn't give me what I want. They don't give me what I want. They give me what they want. So please, I am begging of you, my Somali people, tag this video to my government, Canada. I need help. I am in Norway, Oslo. Nobody can make me crazy, and I'm not crazy, and I'm not gonna accept that I am crazy. They can't make me crazy, and they can't change my face. Dowladayda Canada way leedahay xarumo caafimaad. Canadian baanahay. They have Canada. Wax walba maxaa la ii geyn waayey? Meeshay i geeyeen xataa maahan meel isbitaal caadi ah. Waa meel ay ayagu samaysteen oo khaas ah oy ugu talagaleen qofka in, ma fahanteen, boolbool loogu furo, meesha dadka lagu khaarijiyo bay i geeyeen. Waxay rabaan inaad kala hadhadashid maantoo dhan. Su-aala lagu weydiinaya. Markaa kala hadhadashid, wax walba sida lagaaga qorayo kala hadashid, kala hadashid baa xaleeyo waa waalayin. Haddana xagga kale lagu sii geysanaya, waxaa lagu siinayaa drug. Haddana waxa lagu leeyahay drug baa lagaa baarayaa. Marka qof ayaga la joogay drug miyuu isticmaala? Ayagaanba la joogay, ayagaaba i haystay. Guriga walaalkii ay geeyeen Qaalib, ayagoo dhan isla wada ogaayeen filinka waxoo dhan. Guriga walaalkay dudududu waxaas ma yeelaya. Anugu waxaan u baahanahay Canadian embassy iyo qof fahma xaaladayda oo ka duwan dadkan. Ma isweydiiseen sababta Canada la ii geen waayey oo Norway isbitaaladeeda la iigu wareejinayo? Afar isbitaal baa la ii kala dugay, dhag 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 dhag. Waay intaasoo dhan maxaa loo sameynaya? Alxamdulilah, anigu waa caafimaad qabaa maskaxiyan, waan caafimaad qabaa, waana ka baxayaa xaaladan adag.
Insha Allah. Qofka Canadianka ah ee baasaboorka leh halkan markuu yimaado, hadday wax ku dhacaan, soo inay safaaraddiisu la wareegto maaha wixii ku dhacay? Waayo aniga safaaradeyda iila wareegi weyday? Waayo qofna ma dilayo, qofna ma taabanayo. Ilaa hadda qofaan dilay meydaan arag, qofaan taabtay meydaan arag, qofaan gacan qaaday may arag, xagtin aan isku dhigay maan la arag. Ma fahanti? Meeshaan waxaa la ii keenay in la igu bedelo wejigayga iyo waxayga o dhan la bedelo, qof kale soo kaco aan Oomaar ahayn, in la clone gareeyo, clone la iga dhigo, halkan la ii keeno. Isbitaalaadkan la ii keenay, saddexdii isbitaaloo laisugu kee bedbedelay sidaasay ahaayeen. Marka wax walbana waan ogahay anigu, in adeerkayna Calimaad Xasan Bar, wax walba waan la socdaa, Ikraan walaashay Ikraan, waxoo dhan waan fahansanahay. Kulli filimka aad wadaan waan fahansanahay iyo qaabkaad waxa weye iskula shaqaynaysaan. Anigana qof waalan baad rabtaan inaa iga dhigtaan, laakiin aniga ima waali kartaan, mana baqayo, cid aan ka baqaya male, Ilaahay unbaan ka baqaya. Dowladdaydii Canadaan u baahanahay in diyaarad laga saara meeshan oo la iga kaxeeyo, baasaboorradayda la isiiyo. Waa intaas. Baasaboorkayga, alaabtayda, waxayga waa ka baxaya. Waa kaa. Maantay waxaan u baahanahay garab iyo hil. Dowladdaydii Canada inaad iigu share garaysaan baan rabaa fiidiyogan. Intaad edit garaysaan fiidiyoyadeeda, inaad u share garaysaan dowladdeyda. My name is Omar Said Omar. I born 1987 June 2nd. I am in Norway, Oslo. I am a singer. I come here to sing for Somali Independence Day. So I'm talking to my Canadian embassy. Please and please, I need help. I need your support today because of I'm Canadian citizen and I have a right to ask emergency for Canada. Soomaaliyey, fiidiyowgan ii jarjara, iina edit gareeya, dowladeydii Canadana la wadaaga. Meeshaan laygu soo xiray waa meel loogu talagalay aniga in laygu furfurto boolbool, ma ahan meel caadi ah. Waxayna rabaan inay aniga iwaalaan, kadib markay waali iyo waxoo dhan igu sheegaanna inay irbad igu dhuftaan. Irbad markii laygu dhufto na in la ibedelo, wejigayga la bedelo. Ina ma yeelayo dhaadhaan in layga dhigo, dhaadhaan in layga dhigo ma yeelayo. 4 habeen, 5 habeen halkan waxaa la igu hayana qaabkii la ii waali lahaa weeye. Inaan derbiga madaxa la dhacaalan la rabaa, sababtoo ah hadda ayaga koontaroola madaxayga oo dhan. Derbiga inaan madaxa la dhaco bay rabaan. Ragga ayaga i siinaya, biyaha ayaga ii keenaya, waxoo dhan iyaga ii keenaya, because of cid ka warhaysa male Soomaaliya, walaalahay iyo ehelkii, no one. Haddaad aragtaan Omar, haddaad aragtaan, raalli ahow, wixii prank-kii buu ahaa, wixii dhahaya haddaad aragtaan, aniga maaha. Haddaad aragtaan Omar meelaha la wareejinayo oo lagu shaqaysanayo oo fiidiyoyo xayeysiinayo oo garamo xayeysiinayana, aniga maaha. Haddaad aragtaan Omarkaas, waa Omar kale oo lasoo kala ongareeyey. Omar wax lagu xayeysiinaya haddaad aragtaan, because of waxay rabaan inay suuq oo dhan imarsiiyaan, meel walba imarsiiyaan, igu xayeysiiyaan, wax walba igu xayeysiiyaan. Ma fahanteen? Omarkaas aniga maaha. Haddii wax walba laigu xayeysiiyo aad aragtaan, wallahi aniga maaha. Haddaa aragtid Omar jaakada soo saaraya, Omar qandaraas baa laigu soo qaata, qandaraas baa laigu soo qaata. Marka ragga waxaasoo dhan ka dambeeyana waan ogahay, magacyadooda ma sheegayo, laakiin waan ogahay, ilma adeertay baa ku jirta. Marka aniga ma kaloon garayn kartaan, mana i dili kartaan, waqtigaygaan dhimanayaa. Waxayna rabaan fursaddaas inay ka faa'iidaystaan inta dadku hadal hayo oo Omar, Omar, Omar dharag. Aniga inta la i dilo, la i clone gareeyo, in la igu shaqaysto. Laakiin ma ka yeelayaa? Idinku se ma ka yeelaysaan? Dowladdayda Canada se ma ka yeelaysaa? Waa maya. Meeshan hadda la i keenay, xaruntan hadda la i keenay, wallahi waa xarunta qofka lagu clone gareeyo, waa xarunta qofka lagu bedelo. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idiin sheegin. Isbitaal 100 qof baa fadhida wada huruda oo la clone garaynayo.
Boqolaal baa hurda meeshan, laakiin idinku waxaas ma fahmi kartaan, Soomaaliya. Qof baa la bedelay wejigiisa oo qof kale laga soo dhigay. Dad badan oo clone idinla wada jooga. Marka ma lay clone garayn kara aniga. Qaab kale ii dila dheh. No, si kale hala ii dilo.